Daawadayaal, xiisad colaadeed mar kale kasoo cusboonaatay Soomaaliya iyo Etoobiya kadib markii Soomaaliya ay ceyrisay safiirkii Etoobiya u fadhiyey gudaha magaalada Muqdisho. Sanbaloolshe waa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxaa loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya kadib markii xilkaasi ee laga qaaday Mahad Maxamed Salaad oo sanadii u dambeeyey hay-addaasi maamulay ama gacanta ku hayay. Xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya ayaan dul istaagi doonaa, colaadihii oo sii ziyaaday. Waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan inta badan si weyn oola socda. Doctor Shade, waan kusoo dhaweynayaa. Bal haddaan ku bilowno, xiisad baa mar kale kasoo cusboonaatay Soomaaliya Etoobiya kadib markii Soomaaliya ay ceyrisay safiirkii Etoobiya ufadhiyey magaalada Muqdisho, laba qunsuliyad mataqana ay xireen.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhana. Waa xiisadu mar kale ayay cirka isku shareertay. Saacadihii lasoo dhaafay jawaabo culus iyo waxaa soo baxaya iyo maaragtay tallaabooyin hor leh oo dalka Soomaaliya lagu weerarayo. Waxaan ogsoonayn dowladda Etoobiya inay dhowaan qaaday tallaabo lamid ah midii ay maamulka Somaliland ay heshiiska kula gashay 1-dii January ee Saylac iyo Lughaya iyo deegaanadaasi lagu wareejiyay, mid lamid ah oo haddana la gashay maamulka Puntland. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland oo tegay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, uu la galay maaragtay nin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Heshiiskaasi oo mar kale colaadii iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ood mooday maalmihii ugu dambeysay in laga nastay, mar kale dab iyo baasiin ku shiday. Dowladda Etoobiya horta waxaad waa iska cadyahay, waana weerar joogto ah waxa socda, waana weerar gebi ahaanba dalkii Soomaaliya la dhihi jiray jiritaankiisii iyo midnimadiisii lagu kala dirayo. Soomaaliyana aada moodid sidaa hadda wax ku socdo inuun aada u fiicnayn, saasaantu ma fiicno. Dadka Soomaaliyeedna iyo jab weyn iyo waxaa soo wajahay maaragtay inay xukuumaddii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ayna waaqaca dhabta ee dalka ka jira ayna si weyn ula haysanin, iyo rabitaanka Etoobiya iyo qabsashada dalka inayna dowladda Soomaaliya si dhab ah u wajihin ayaad moodaa. Etoobiya sida ay dooneyso iyadu waxaa waaye inuu dalka Soomaaliya uu noqdo sida Khaliijka Carabta oo kale, gebi ahaanba la kala googo-o, la kala tago, qolo walba meesheeda loogu yeedhiyo, marka ugu dambeysana ay qolo walba ay codsi soo dirsato ah in la aqoonsado, ay Itoobiyana ku biiraan, kilil 6-na iyo kilil 7 iyo kilil 8, kilil 9aad loo qaybsamo. Qorshaha Etoobiya wadata waa midaasi, laakiin xukuumadda
Inkastoo kiladaas ay jiraan, laakiin 9 wixii ka dambe ay
way jiraan, laakiin wixii horeeta maadaama deegaanka Soomaalida uu yahay kilil shanaad, kilil lixaad oo dee waxa ku xiga wixii hore Etoobiya hadda ilaa 9 dowlad deegaan hadda way ka badantay Etoobiya, laakiin shantii hore waa weyneed unbaa inta badan la tiriyaa oo la dhahaa un maadaama deegaanka Soomaalida ay kilil shanaadka yahay. Marka Soomaalidu waxaad moodaa inay hadda xaaladdu ay aad iyo aad u culus tahay. Marka tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya qaaday wixii ka dambeeyey maamulka Puntland heshiiskii lala galay, khilaaf weyn baa bilowday. Marka dowladda Soomaaliya waxay iskugu yeedhay golihii wasiirada ayaa shir deg dega loo qabtay. Waxaa lagu dhawaaqay in safiirka Etoobiya la ceydhiyey, in qunsuladihii Hargeysa iyo Garowe la xidhay ee golaha wasiirada maanta ay ku dhawaaqeen, inay xidhiirka gebi ahaanba Soomaaliya loo iyo Etoobiya xidhiirkoodii go-ay ayaa maanta lagu dhawaaqay. Waa mar kale iyo 1-dii January xusuusteedii ayaa mar kale dib u bilaabatay, saansaan colaadeedna waa la dareemaya. Laakiin dowladda Soomaaliya tallaabaday qaaday ma tahay tallaabo saxa? Anigu waxaan aaminsanahay
Dhanka hawada maxaa laga qabtay diyaaradihii meesha marayay marinka?
Wax laga qabtay male. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinkay qaadayso tallaabooyin ka turjumaya maa waaqica dhabta dalka Soomaaliya ka jira.
Laakiin safiirkan muddo ugu dambe ma jooginba, maxaa la ceyriyaaba?
Maya, safiirku waa uu shaqaynayay. Safiirka dalka Etoobiya u joogay wuu shaqaynayay, safaaradda dad badan baa ka shaqeeya. Safiirku marna wuu tegay, marna wuu imanayay, laakiin dee shaqaale hoosaadka baa jooga oo safaaradda jooga oo shaqaynaya, saraakiisha Etoobiya oo dhan baa joogta. Marka safiirka haddii la ceydhiyey waa in safaaradda lasoo xidho oo shaqaale o dhan ayagana diyaaradda la saaro, gebi ahaanba maamulkii safaaradduna uu meesha ka baxa waaye. Marka barnaamijka ay dowladda Soomaaliya qaadeen, safiirka la ceydhiyey iyo qunsulada la xidhay, waddadii saxda la aaday ma tahay? Maye, ma aha. Waa khayaali iyo filan caato ah ay dowladda Soomaaliya jiraysaa. Dowladda Soomaaliya Hargeysa kama shaqeyso, Garowna kama shaqeyso. Hadday ka shaqeyso oo amarkeeda iyo xidhitaanka golaha wasiirada uu sharci yahay, markii hore ay ku dhawaaq ay heshiiska Etoobiya la gelayeen ayay tallaabo ka qaadi lahayd. Hadday awooddaas dowladda Soomaaliya leedahay oo wax ay qunsuliyado xidhi karto, dee qunsuliyado af laguma xidho, tallaabo gacan baa loo baahan yahay, gacan ayaa loo baahan yahay. Inayna shantaada kaa reeb sharci kaama rabay Soomaalidu ayay ku maamaadaa. Markay Puntland heshiiska galaysay ee Somaliland galaysay ayay haddii dowladda Soomaaliya sharciyadu shaqeynayaan ayay weerar tegi lahayd, sarreynta sharciga la isticmaali lahaa, nimankaasi hogaamiyaashaas gacanta lagu soo dhigi lahaa, nimanka Etoobiyaanka halkaa joogana Meesha waa la dhaafin lahaa. Laakiin waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday waa qowada maqashay waxnaha u qaban. Hadday safiirka xataa inay safiirka xataa ayna caydhan karaan ilamaha oo barnaamijkaasi uu hirgalayo, sababtoo Etoobiya si rasmi ayay dalkan ula wareegtay, si rasmi ayay dadkan u kala qaybsay, si rasmi ayay dalkan u kala geysay. Marka dalkii Soomaaliya la dhahayay mugdi weyn buu ku dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuudna saansaantiisa siyaasadeeda socota ma aha mid dalkan Soomaaliya sii hagi doonta. Welina meesha ay hadda gaadhay indhaha caalamkana way soo jeedisay. Dadkii siyaasiyiintii Soomaalida ee caloosha ushaqaystayaashaana weji kale ayaa u furtay oo dowladda ilka doofaar la saansamay Soomaalida dhahdaa.
Ma dhici kartaa in Embagati iyo loo noqdo mataqaanaa iyo Carti iyo haddii Soomaaliya saan ku kala maqnaato?
Taasaa maslaxa ahaan lahayd maanta, taas maslaxay noqon doontaa. Meel ka daran baa loo laaban doonaa. Hadda Puntland waxay taagan tahay, Somaliland maanta iyo Puntland, Somaliland baa ka sokaysa. Puntland waxay taagan tahay waa in horta mudaxileedka madaxweyne saas ku dhamaaday leedahay. Maalinkii dastuurka la laalay, maalinkii dastuurka lagu doortay kan buu ahaa.
Ha, dastuurkii lagu soo doortay markii.
Dastuurki waa la buriyey. Haddii la buriyey, mudaxileedka Xasan ee saas ku burburay dheheen. Maadaama saas ku burburay, waa in national dialogue la qabto. Dialogue national waa in la qabto. See loo qabanayaa? Marka la waa in intii la isku yimaado meel ammaana lagu qabto Soomaaliya ka baxsan. Kadib meeshaasi waa in lagu doorto madaxweynaha dalka Soomaaliya oo loo dhan yahay, waa in lagu doorto. Puntland halkaasi taagan tahay. Laakiin Xasan Maxamed maanta goli dib u fadhiisiyey xildhibaanadii uu barnaamijka waan ka laabanay, wax shaqaynaya ma aha. Sababtoo tahay Farmaajo ayaa laga diiday inuu mudaxileed ku darsado oo dalka waaqica. Farmaajo markuu saa u fiiriyey wuxuu ogaaday dalkan hadduu barnaamijka ku sii socdo inuu burburayo, la kala tegayo. Puntland maanta meesha ay ka baxday ay ka baxayso, Jubbaland ay ka baxayso, Koonfur Galbeed, qolo walbana ay meeshaas ka baxayso. Farmaajo intuu saa u fiiriyey ayaa wuxuu yidhi dalka iyo aniga yaa daran? Dalkaa daranoo burbura anoo dhaafaa dhaanta.
Laakiin xilligaas laakiin asaga mudaxiis ku dhamaaday, laakiin nimanka hadda xil way haystaan maalinkii mandate bay haystaan.
Dee mudaxileedka wuu dhamaaday, laakiin dastuurkii dastuurkii hadduu maalinkaa dheelaa qof iyo cod waaye, ee dastuurkii lagu soo dartaa meesha ka baxayo, qof iyo cod in la aaday noqonaysa. Laakiin Farmaajo arrintaas waa ka hadhay. Xasan Sheekh marka awood wuxuu isbiday una lahayn. Sideeda waxaa Soomaalida waxay dhahdaa
Laakiin awood buu uleeyahay qof kastoo imaan markii uu imaanaya muxuu dhahaa waan dhamaystiri dastuurka hadduusan awood u lahayn.
maya, awoodda dowladdu dhowr bay u qaybsantaa. Dowladdu sideeda waxay mas'uul ka tahay xuduudaha, maaragtay, arrimaha dibadda iyo lacagta ay mas'uul ka tahay dowladdu oo u gaar ah. Markay ku gaarka tahayna waa marku uu dhaqan galayo waxa aad u saxiix sharciyan aad fulin karta waay. Haddaadan fulin karin wixiina wax yabyabaa yahay oo wax maaragtay la isku kakabay hadduu yahay, waa in kabkabkiisa lagu inta laga gaadhayo waqti ay dowladda Soomaaliya ay awoodda aad yaa sharci dejintaas ay hirgalayso.
Sax.
Marka Xasan awood uuna lahayn buu ku dhaqaaqay, wixiina wuuna dhiiqayay baashi.
Ko.
Xasan wuxuu ogsoon yahay inuuna ka shaqaynin Baydhabo, wuxuu ogyahay inuu Garowe ka shaqaynin, inuu Hargeysa ka shaqaynin, Kismaayo ka shaqaynin, meel inuu ka shaqeeyo keliya Muqdisho dhexdeeda inuu ka shaqeeyo wuu ogyahay. Dee walaal, adoo Muqdisho keliya ka shaqeeya haddaad dhahdo Garowe anaa maamul, Kismaayo anaa maamul, ka waran wadana maamulan? Waa khalad.
Waa qaraska turnimo.
War laba war madaxweyneyaal wada awooda oo baawarla ayaa meesha jooga. Inta ay awoodda ay taytalkaadu gaaraysa dalkani waa wax yabyabee yabyabnimada ha lagu socdo. Dowladdu wax soo korayeen maalma maalinka awoodda soo koraysa. Dowladda Soomaaliya waxaan ogsoonayn iyadoon hawada gacanta aan ku haynin oo hawada ay ka maqan tahay, meelo kale laga maamulo oo cid walba meeshay doonto u guurto u timaado ee dalka ku soo gashay ayaan ogeyn. Maanta awoodda dowladda Soomaaliya waxay yeeshay ay diyaaradaha Itoobiya hawada ka celiso, waa meel la soo gaadho, waa alxamdulilah. Maalin waxaa la gaari lahaa xuduudaha Soomaaliyana la leeyahay ciidanka militariga Soomaaliya jooga dowladda federaalka ayaa wax laga weydiiyaa.
Ciidamadu joogaan
Maalin waxaa la gaadhayaa ninka badha saabka ee gobolkaasi jooga uuna awood u lahayn wax sharci darra inuu sameeyo oo hay'adaha amnigu ay ta haa hogaamiye intii loogu yeedho haddana sharcigu uu qabanayo oo hay'adda ee maarata federaalku ay saacadaasba ay la kici karta ninkaas ayaa la gaadhi lahaa.
oo hogaamin loogu yeero.
Laakiin Xasan wax uuna ahayn ayuu iska dhigay. Anu maalinkii Xasan uu dastuurkan ansixiyey waxaan Soomaaliya laban bay noqonaysaa inay burburto oy waddadii burburka cagta saarto oo saa lagu saaro wax hadda socda ah, iyo in uu Xasan waxaana og yahay oo intuu sharci isticmaalo awood qarsoon oo dowladda federaalka ay leedahay jirto, awooddaasi ay dhaqan galayso laguna qabanayo dalka, ammaankiisa lagu soo celinayo, Soomaaliyana sidaasi ay tub saxa ku aadayso ayay ahayd. Laakiin waddadii burburka ayay Soomaaliya cagta saartay. Xasan baana burburiyey, Xasan baana mas'uuliyadda qaadanaya. Dalkii Soomaaliyana waa lagu kala tegey. Saacadaha soo socday, maalmaha soo socdana waxaan sugaynaa dhawaaq ka soo yeedha maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya ka soo yeedha ayaan sugaynaa. Hadduu Xasan intuu hadda uu waddada saxda ku soo laabto uu dhaho war shirweyne qaroo deg deg ah laiskugu yimaado, wixii aan samaynay khalad buu ahaa, waxaana ahayn baan ismoodnay, ha laisu yimaado, ma lasu imanaya? Lasuma imanayo. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax isu imanaya jirin. Maalinka doorashada la gaadho, maalinkan baa laga tashay Soomaaliya meesha doorashada ka dhici lahayd.
Waa arki doonaa daawadayaal, sida aad la socotaan waxay mar kale ay xiisad ay ka qaraxday Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo ku saabsan markii Puntland ay tagtay Addis Ababa, isla markaas halkaas ay la seexdeen heshiisyo amni iyo weliba kuwa dhaqaale dowladda dalka Ethiopia. Bal aan tagna Soomaaliya lafteeda, weli kamaana dhammaanin. Doctor Shivan, ku soo laabanaya mar kale. Saan labada soconnaba, muddadii ku dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo sirdoonka qaranka. Maanta xilkii waa baneeyey, waxaana la magacaabay ninkii la yidhaahday Sanbaloolshe oo hadda kahor ma soo qabtay xilligii Farmaajo.
Sanbaloolshe horta waa markii saddexaad uu xilkani uu qabto oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu noqdo.
Waa markii labaad.
Mar kale ka horreyso.
May, hal mar buu soo qabtay oo xilligii Farmaajo kadib, haddana waa hadda wey.
Ma anu waxaan u haystay in markii saddexaad ay tahay uu xilkan soo qabtay.
Haye. Ko.
Laakiin hadday markii labaadba tahay, Sanbaloolshe horta nin nagu cusub maaha. Siyaasadda Soomaaliya uu ku jiray, xildhibaanna uu soo noqday, waa la yaqaanaa ninkan. Waa la yaqaanaa.
Haddana xildhibaan buu ahaa markii hore, hadda uu xilka loo dhiibi jiray xildhibaan buu saas kale yuu ahaa.
Ha, marka muxuu yahay Sanbaloolshe? Sanbaloolshe horta waxaa la dhahaa, inta badan waxaa la dhahaa ninka waa nin hadalladiisu waa iska caadiyiin, waa nin yar go'aamo adag baa la dhahaa, shaqooyinka uu qabtana nin ku yar adag waayo. Laakiin Sanbaloolshe anigu waktigii aan bartay, horta anigu waxaan bartay waktigii uu Qalbi Dhagax uu La dhiibay, intii Gaalkacyo laga soo qabtay Mudug loo dhiibay, meesha ayaa la geeyey Ethiopia loo dhibay.
Waagii la dhiibay.
Anigu horta markaasaan aad muuqaaladiisa u bartay, inkastoo ka hor aan debilaas, laakiin waxyaaba wuxuu gado iyo wuxuu gudo waktigaasaan ayaan bartay. Marka aniga inuu wax badan soo kordhin ilama aha. Ninka waa nin iska siyaasi ah, waa nin Ha, inuu wax badan soo kordhinaya ilama aha.
Maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu dalka Soomaaliya ka tarxiilay.
Wuxuu noqonayaa un dee nin jeeb ku jira oo meesha la keeno. Nimankan hadda siyaasaddu ay ka baahday ee dowladnimadii Soomaaliya ay ka ilduuftay ee Xasan iyo Xamse meesha jooga ee gebi ahaanba dowga dheer dalka ka riday unba asna isa sii raacin doonaa un wixii ayagu rabaan umuna ku shaqayn doonaa.
Laakiin dee mucaaradada horey bay u taagneed oo ninkii Mahad Salaada aad loo mucaaradsanaa. Hadda ninkan dadka inay soo dhaweyn baa moodaa, laakiin adiga Doctor Rashiid ahaan maxaa xilligan ku mucaaradaysaa?
Me waxbay dhaantaa oo dee Mahad Salaad, kuwa Mahad Salaad macaaraya isaga soo dhaweynaya, dee Mahad Salaad bay ka cararayeen oo Mahad waxbuu dhaamaa, siba sibay dhaantaa. Nin baa markaas aad adoo jecel markii ninkii wixii ay noqon waayo, waxay wax ka sii xun hadduu yimaado isaga aad ku xumanaysa, kaa kalaa la doortaa. Marka kuwa Mahad Salaad ka cararaya, Mahad Salaad iyo ninkan ani Sanbaloolshe, waxaan aaminsanay inuu Sanbaloolshe ka xun yahay.
Ko.
Yaan aaminsanahay Sanbaloolshe. Mahad Salaad dowladda hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud awood buu ku dhexlaa, power, shaqooyin badan buu fulin jiray oo maaragtay uu awoodiisa isticmaali jiray.
Aad u weyn.
Laakiin Sanbaloolshe wuxuu noqon doonaa mid la keensaday oo maaragtay ku shaqayn doona, gacantooda ku shaqayn doona, oo inuu Mahad ka awood badan yahay ayaan aaminsanahay, maadaama xisbigaasi uu ninkaasi uu xubin fiican ka ahaa. Marka Sanbaloolshe wax laga soo dhaweeyo maalinkii uu joogayna dad badan oo lahaa baa jiray, Ilahay uu ninkan hay'adda nabad sugidda dhaafi, isdoonka qaranka dhaafi ayaa jiray. Marka anigu magacaabista Sanbaloolshe dhaliil weyn baan ka qabaa. Waa ninka nin muwaadin harku cad oofiyey, waa ninka nin muwaadin ah harku cad diyaarad saaray. Marka wuxuu soo kordhin doono anuu ma aaminsani, laakiin ninkii Mahad Salaad ahaa ayaa dhibaato weyn sameeyey. Xogta rasmiga ee media ku jirta, Mahad Salaad khayaano qaran buu galay.
Ko.
Khayaano qaran ayuu galay.
Ko.
Hadda bishan aynu soo dhaaf, bishan hadda dhammaatay bartamaheeda markaa meelahaas ay ahayd, ninkan Mahad Salaadaha xafiiska hay'adda sirdoonka qaranka qaybtii kaydka gebi ahaanba dab baa la qabsi.
Waan ogahay markii la gubi jiray. Si fiican.
Ha, xogta rasmiga hay'adda nabad sugidda, qalabkii kaydka ahaa ee hay'adda nabad sugidda ay ku soo shaqaynayseen ilaa Carta laga soo bilaabay ilaa maalinka maanta hay'adda nabad sugidda shaqaynaysay waa la gubay.
Waa la gubay.
Dukumentiyada dhanaa waa maanta wax dukumenti lahay male, xafiiska uu cusub yahay, wuxuu ugu tegi doonaa male Sanbaloolshe meel zero ka bilaabi doonaa.
Sanbaloshe, si fiican.
Haddana gaadhihii hay'adda nabad sugidda ee lahayd dhammaan waa la qaybiyey.
Ha, waa kii Gurceel la geeyey kulli ilaa 20 xabaa la geeyey.
Ha, dhammaan Guriceel baa la geeyey, waa la kala qaybsaday. Marka dalkani waa dal burbura, wadadii burburka cagta saaray, sidii lagu badbaadin lahaana anu warmay hadda inay culimodiinka iyo maarata dadka aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka isu imanaya oo dalka Soomaaliya maanta dib loo bilaabayo, Carta ay noqon doonto kow, Carta laga soo bilaabi doono. Laakiin Soomaaliya zira ayaa ka bilowday. Waxaan ogsoonay Farmaajo maalinka la doortay Soomaaliya ayadoo burbur cagta u saaran oo la leeyahay xataa hawada Soomaaliya shishalis baa lagu wareejinaya ayuu Ilaahay Farmaajo keenay. Dowlad iyo maxaa naacow yar bay dadku dareemeen. Maantana halkii baa lagu celiyey. Xasan wakaa Sacuudigaasuu iska damaashaadaya. Xamse wuxuu kale og yahay male. Ninkan waxaad moodaa inuu dowlad u shaqeeyo, dal dowlad inuu joogiyo waxaa la kala garanaya inuu xaafadiisa joogo.
Hogaamiye waa inta badan maryaha xaafadda magaalada Muqdisho mu aad uga shaqeeya xaafadaha.
Ma uu kala garanayoba inuu ra'iisul wasaare yaho dal dhan oo Soomaaliya xor ah inuu ra'iisul wasaaru yahay iyo inuu xaafadiisa joogo kala garanayo ra'iisul wasaaruhu. Marka anigu waama kala garanaya ra'iisul wasaaruhu mas'uuliyaddiisa waxaad moodaa inay dhaafi leedahay xaafadda oo eriyadiisa, gurigiisa, meelihiisa.
Ha ku fogaanin, waa Ramadaan wey, ha ku fogaanin.
Marka dalkii Soomaaliya hawshu aad bay u culus tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay gargaar deg deg u baahan tahay.
Bal hal mar waxaad inoo dulmartaa xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia, xagee maraysaa dagaaladii?
Etoobiya xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Etoobiya horta dagaala gudaheeda ka socda, Laba dagaal oo laba weji kale ka kala socda. Mid wuxuu ka socda gobolka Tigray oo Walqaytan iyo gobolka Raaya la dhaho, ayna qolooya Axmaarada Tigray isku haystaan ee dagaalo culus ku dhex marayaan. Dowladda Etoobiya si hoose waxay u taageeraysaa xoogaga Tigray, oo qolaha Oromada iyo Tigray ayaa rabaa inay gaashaanbur samaystaan. Qolada Axmaarada ayaa rabaa in daaqada laga saaro, oo qoladii Tigrayga ayaa hoosta laga naasnuujinaya, oo laleeyahay dhulkiina qabsada, kadib dowlad waxaa la dhisayaa loo wada dhan yahay, Itoobiyana iska dhex aragto. Idinka Tigrayga baawar weyn baad ku yeelanaysaan, qoladan Axmaarada ayaa nagu kiindirtay, qolada Oromada sacab Tigray u garaacaysa. Midda kale, qoladii Axmaarada laba dagaal baa ku furan, mid Tigray aha iyo mid dowladda ku furan. Labay u kala jabeen. Marka maamulka deegaanka Axmaarada wuxuu la dagaalamayaa Tigray ayuu la dagaalamayaa, qolyihii jabhadii Faanaduna waxay la dagaalamaysaa dowladdii la dagaalamaysaa. Sida ay tahay haddana Oromadu qarow waxay ku jiraan aha dhul baa naga maqan, dhul ka maqan, dhul Soomaaliyeed baa ka maqan. Xalay damaashaadka waxay ka sameynayaan haddaad aragtay baraha bulshada Oromadii, waxay leeyihiin Soomaaliya burburtay oo kala tagtay, Hargeysa laynkay soo qabsatay. Hadda saraakiil Itoobiyaan Garowe kusugan yihiin, waxay kusugan yihiin Hargeysa, Saylac iyo Lughaya barnaamijka la hirgelin rabaa. Garowna kuwa saraakiilaa yimid oo iyadana barnaamijka hirgelinaya. Baydhabo iyo Jubbaland waa loo socdaa. Waxaa nin walba waxaa leeyahay wartana way kala tagtee, tan annagaa u talinee, yuuna kaa buuxsamin buugga la qoraya Etoobiya lasu diiwaangelinaya yaa laleeyahay. Marka qorshayaal culus ba Geeska Afrika socda. Meesha uu Xasanna damaashaad iyo uu ka bixilayahay yaa maaragtay wareeg dal war dalki Ilahay ma maqan. Soomaaliya xaaladeedu aad iyo aad bay adagtahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeran wuxuu insha Allah kusoo kordho arrimahana halkan idin kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.